Muuse Biixi Yoocada wuu imaanaya, wakti ay doonto ha ku qaadato, 100,000 ha kaga dhimato, waayo Somaliland jiritaankeeda baa saa ah. Haddii waddan Somaliland la yidhaahdo waa in laga noqdaa, waayo SNM iyo Muuse Biixi ma doonayaan dowladoodu inay Isaaq kaliya noqoto, Isaaq kaliya inay noqoto ma rabaan. Ayagu waxay rabaan dhul dowlad, dhul dowladeed bay rabaan, dowlad calan leh oo qaab dowlad u dhisan, qaab qabiileed u dhisan, sida hadda Soomaaliya ka jirta bay rabaan. Wuuna ka dhabayn doonaa, ama Isaaq oo dhan baa baaba'aya iyo Idoor oo dhan, ama wuu soo qabsan doonaa Laascaanood, dib buu qabsan doonaa iyo SSC iyo Yoocadu tegi doonaa. Taas waxaa ka hor istaagi kara, hadalkaa iga dhegaysta, iga maqla, daawada, xaqiiqadu weeye, runtu waa kharaar tahay.
Odaygani aakhiro lucubka horta ma dhaamo kan aakhiro lucubkee, isagoo aakhiro lucuba raadinaya, cimrigaa ku raadinaya gabadhu dusha uga baxo.
Haye, haye adeer. Haye.
Naago qaniime.
Naaga qaniime.
Yaa soo doortay.
Haye.
Dawo kala.
Waa halkaa joogaa naaga qaniime. Og. Og waa soo.
Ilaahay oo adna waalin mujurcu u gacaliga kaa noqday, caafimaadkii cimrigubaa kuu siiyaaday, intaasaa ku odhan lahaa. Cimrigaasaad waxaad ku raadinaysaa qaniimo, gabadh baad cimrigaa ku raadinaysaa. Adeer, wallaahi bilaahi tallaahi, adoon maaj ku ciyaarin bay kaa dulboodaysaa, waa lagaa soo dulqaaday. Ilaahay caafimaadkii cimrigabaa waa kuu siyaadiyan ku odhan lahaa, iska cibaadayso. Waayahay, ninkani odayga ah ee Harti maanta wuxuu istusiyey in Xasan Sheekh iyo Xamse Barre oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay maanta ay ka faa'iidaysan karaan oo ay mooshin ka keeni karaan. Dadkana wuxuu ku baraarujinayaa amba uu ku baraarujinayaa beesha uu ka dhashay ee Harti in ay si deg dega mooshin uga keento xildhibaanada ugu jiraa meeshaasi, in sidii Xamse Barre kow isaga loo cuni lahaa, hadhowna Xasan Sheekh loo cuni lahaa, maadaama wuxuu istusiyey maanta ay khawaariij dagaal kula jirta dowladda Soomaaliya in ay waktigii ugu habbooneed ay tay kaga faa'iidaysan lahaayeen. Haddaba waa maxay sababta ay rabaan in ay Xasan Sheekh iyo Xamse Barre ay xilka mooshin uga keenaan, ay uga tuuraan? Waayaan Somaliland jirin, iyaga isagaana afkiisa ka caddaynaya. Ila dhegaysa muuqaalkiisa min bilow ilaa maa min dhammaad.
In la rido madaxweynaha Xasan Sheikh, mooshin in laga rido, laga keeno, iyo ra-iisul wasaarihiisa. Kow, ra-iisul wasaaraha in la rido, ra-iisul wasaare dhiig leh oo dad ah oo dir ah oo caqli leh, in hadduu doono Hawiye ha ahaado, hadduu doono Isaaq ha ahaado, Daaroodba hadduu doono ahaanin, ama nin kale ogaadeenoo caqli laha noqdo, in lagu khasbo inuu madaxweynuhu magacaabo. Haddii madaxweynaha laftiisa mooshin laga keeno, la rido. Calaa kulli xaal, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihiisa haddii la rido oo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare Soomaaliya la keeno oo dhahaya Hargeysaan qabsanaynaa, oo dhahaya Burcaan qabsanaynaa, oo dhahaya Berberaan qabsanaynaa, oo dhahaya gobolladii waqooyi galbeed Soomaaliya SNM waa ka soo celinaynaa, sida ay SNM u leedahay Yoocadaan tegaynaa, nin madaxweynaha Soomaaliya oo dhahaya anna waxaan tegayaa Hargeysa, hadduusan xukunka qabin soo qabano imaanin, Muuse Biixi Yoocada wuu imaanaya, wakti ay doonto ha ku qaadato, 100,000 ha kaga dhimato, waayo Somaliland jiritaankeeda baa saa ah. Haddii kale Somaliland waa u dhammaatay. Muuse Biixi iyo SNM ma doonayaan inay ku raalli noqdaan dowlad beeleed, dowlad beeleed hal reer ka kooban sida Soomaaliya hadda ka wada jirta ma rabaan. Waxa dhul bay rabaan iyo dowlad. Marka dhulka hadda ay u dagaalamayaan, hadday dagaal ku heli karaan waa ku qabsanayaan, hadday siyaasad ku heli karaan waa ku qabsanayaan, hadday sasabasho ku heli karaan way ku qabsanayaan. Waxa marka taa u dhiganta oo babac taalla ayaga in laga qabsado dhulkooda, way diyaar ba u yihiin ayagu inay wax qabsadaan ama la qabsado, diyaar ba u yihiin. In maaragtay Burco laga qabsado diyaar ba u yihiin, in Hargeysa laga qabsado, gobolka waqooyi galbeed laga qabsado diyaar ba u yihiin, in laga qabsado baalkii Berbere ama dhulkaas oo dhan SNM hadda ay ka taliso diyaar ba u yihiin. Wuxuu diyaar u yahay ninkan in Somaliland uu xoog ku dhaliyo ama adigu aad Somaliland ka qabsato, xoog kaga qabsato. Marka yaa xoog kaga qabsan kara? Waxa weeye Soomaaliya xoog kaga qabsan karta, Soomaaliya xoog kaga qabsan karta. Marka dowladdii xoogga uga qaban lahayd oo la dagaalami lahayd hadda ma joogto. Dowladdan waa in la ridaa. Haddii dowladdan mooshin laga keeni waayo oo la ridi waayo, Daarood waa inuu dowladdaa isaga baxaa, Daarood waa inuu dowladda isaga baxaa, waayo dowladdan waa dowladda qabanaysa Sool iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Dowladda Yoocada imaanaysa waa Xasan Sheekh, maaha Muuse Biixi. Waxa Yoocada imaanaya Xasan Sheekh weeye iyo ra-iisul wasaarihiisa boombalaha weeye waxa Yoocada imaanaya.
Qaab qabiilna laguma difaaci karo. Nin qabiil u dagaalamaya ma difaaci karo. Waxaa difaaci kara nin sida Muuse Bixi oo kale dowladnimo iyo waddan u dagaalamaya baa difaaci kara. Hadalkaa meel ku qorta, hadalka caadifadiigama keenin, xaqiiqadu saasay tahay. Ninkan qorshihiisu waa cad yahay, ama waa in Somaliland uu ka noqdaa ama waa in uu tagaa Yoocada. Wax ka dhexeeya male. Waxaana gacan ku siinaya Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaarihiisa. Marka haddii Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaarihiisa la rido ama dowladda Daarood ka baxo oo dowlad nool oo lagu khasbo dowladda Soomaaliya inay dhulkan difaacdo, oo dowlad Soomaaliyeed oo dhahaysa Hargeysaan qabsanaynaa, Burcaan qabsanaynaa, ama iyadoo ilaa Harti waa dowlad Soomaaliyeed buu ka tirsan yahay, ama isagoo Hartiya ha qabsado, ama isagoo Hawiye Hartiya ha qabsado, ama Sudan ha qabsado, madaxweyne Soomaaliyeed oo dhahaya wadanka waan soo ceshanaynaa baa un Muuse Bixi ka baqaya, madaxweynahaasuu ka baqaya. Ninkaa baa loo baahan yahay. Ninkaas si uu u yimaado waa in Xasan Sheikh la tuuraa, ra-iisul wasaarihiisa doqonka waa in la tuuraa. Madaxweyne ku khasban midnimada wadanka inuu isku hayo waa in la doorta. Haddii kale dagaalkii 1990-ka xaaladdu ha ku noqoto, dowladdaana Daarood ha ka baxo. Waa haddii wax laga maqlayo, runtayna tegi doontaa. Waa saa inii sheegay. Asalaamu calaykum.